Habacsanaan aad u weyn ayuu wajahayaa howlgalka AUSSOM, kaasoo soo bilowday 1dii Janwari ee sanadkan 2025. Weli si dhab ah uma dhaqangelin howlgalka AUSSOM, waxaana jira dhowr arrimood oo ku gadaaman dhinaca dhaqaalaha iyo in weli ciidamadii Masar ee ka qaybgeli lahaa howlgalkan aysan imaan Soomaaliya. Dalalka ay ciidamadoodu ka qaybgalayaan howlgalka AUSSOM waxaa ku cusub dowladda Masar, halka ciidamada ka socda dowladaha Kenya, Jabuuti, Ethiopia iyo Uganda ay horey uga qayb ahaayeen howlgalladii ka socday Soomaaliya ee marba marka ka dambeysa magacyada loo bedelayay, balse haatan ka qaybgalaya howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo socon doona muddo sanada. Tirada ciidamada ka qaybgalaya howlgalka AUSSOM ayaa waxa ay tahay in ka badan 11,000. Dhinaca kale, ciidamada Burundi oo iskaga baxay howlgalka AUSSOM ayaa weli waxa ay ciidamada Burundi ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sii joogi doona ilaa bisha lixaad ee sanadkan 2025, markaasoo lagu wado in si dhab ah loo dhammaystiro shaqada howlgalka AUSSOM. Haddaba taasi waxaa xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo BBC da la hadlay.
Mishinka sidiisaba ilaa iyo June waxaa laga shaqeynayaa in ciidamada cusub la deploy gareeyo. Marka ilaa ay ka dhammaato June way joogaan Burundi oo ay uga wareejiyaan ciidankii bedeli lahaa xarumaha ay joogaan.
Ciidamada Itoobiya oo howlgalkan ayagana qayb ka ah ayaa waxa ay sii joogi doonaan goobihii ay horay ugu sugnaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka walaacsan tahay isbeddelka ku yimid hoggaanka sare ee dalka Maraykanka, iyadoona Maraykanku uu Soomaaliya ka taageeri jiray dhinacyo fara badan. Si gaara waxa uu Maraykanku dhaqaale iyo taageero xooganba ku bixin jiray ciidamada Danab. Haatan ciidamada Danab mushaarkooda waxaa bixiya dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Maraykanka iyo Soomaaliya ay horey uga wada hadleen sidii ciidamada Danab taageeridooda loogu wareejin lahaa Soomaaliya, balse haatan isbeddelka ku dhacay Maraykanka ayaa heshiiskii xilligii lagu ballansanaa kasoo hormartay. Saameyn xoogan ayaa ka dhalatay in Maraykanku uu jartay dhaqaalihii uu ku bixin jiray ciidamada Danab ee Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka waa dowlad xaqiiqdii intaan dagaalkan ku jirnay ka horba dowladda Soomaaliyeed caawimaad aada u muhiima siinaysay, sectors kala duwanna ka siinaysay. Annaga marka qeyb yaraa naga qusaysay oo sectorka waxaana quseeya difaaca, waxa ay nagu kaalmeynayeen qeybo kala duwanay ay leedahay. Dhismayaalaa ku jiro oo xerooyin la dhisaayo, waxaa ku jiro hay-ado la talinna siiyo caawimaadooda, waxaa ku jiro ciidamada Danab iyo maaragta kaalmadooda. Ciidamada Danab saad la socotid, xukuumaddan markay sanad jirtay waxaan ka heshiinay dowladda Mareykanka in si tadriiji ah aan ula wareegno maaragta kaalmooyinka ay siinayaan ciidanka Danab, qeybo ka mid a inaan la wareegno. Heshiiskaasaan saxeexnay, heshiiskaas fulintiisana waan wadnaa, hadba qeyb baan la wareegnaa. Sidaad la socotidba markii hadda isbedelkan cusub ee dowladda Mareykanka ku yimid, waxyaabo oo expenses oo ay ka yareeyeen adduunka ay u dirayeen ayaa jiro. Waxyaabaha qaarkood waa lasoo hormariyey oo annaga noo jadwaleysnaa, sida mishaaraadka iyo waxyaabaha kamid a waa lasoo hormariyey. Raashinka horaan ula wareegnay. Waxa beri in lana gaarsiiyo u baahan nahayna walaac way nagu hayaan in ay hadda joogsadaan. Waxa maanta aan ku filannahayna waan ku farxaynaayo, waxaan is leenahay haddaa kuwaan la wareegtaan kuwa kalena waa la wareegi kartaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay isku diyaarinaysaa sidii loo buuxin lahaa taageeridii kala duwanaa ee Maraykanku uu siin jiray ciidamada Danab ee Soomaaliya.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha carruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda.